42 arday oo aragga naafo ka ah oo dhameeyay dugsiga dhexe iyo sare ayaa maanta munaasabad qalinjebin ah waxaa magaalada Muqdisho ugu sameeyay iskuulka indhoolayaasha Al Nuur oo ay wax kasoo barteen. Munaasabada loo sameeyey ardaydan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Hormuud Telecom Foundation oo waxbarashada ka dhiibta ardayda, waalidiin iyo macalimiinta ardayda wax soo bartay. Ardaydan aragga naafada ka ah ee maanta loo dhigay munaasabadda ayaa waxay yihiin kuwii ugu horeeyay ee ka qayb gala imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka oo ay sanadkan qaaday dowladda iyo kuwa ka qalin jebiyey heerka dugsiga dhexe ee iskuulka Al Nuur. Qaar ka mid ah ardayda aragga naafada ka ah ee loo dhigay munaasabadda ayaa waxay ka hadleen caqabadaha ay kala kulmaan ardayda aragga leh iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna ka hadleen hadafka ay ka leeyihiin waxbarashada.
Caqabadaha ugu ballaaran waxaa waaye horta bulshadu badanaa ma arkaan dad araggala oo wax bartay ama wax inuu qofku wuxuu u bartay in guryahooda iska joogaan, laakiin way ku cusub tahay qof araggala in uu wax barto. Waxaa laga yaabaa qofkii macalinkii haddaad u tagtid oo dhahdid anigu waxaan ahay arday waxbaranaya waana arag la ahay, inuu ku yidhaahdo niyahow waana arag la'dahay. Anugu waxaan ku ogan dadka indhoolayaasha qur-aanka iyo inay bartaan dugsiyada way fiican tahay. Horta dugsiyada waan dhiganaa oo wax fiican, laakiin cilmigu wax kasta uu yahaba qofku waa inuu barto.
Magacaygu waa Sahra Axmed Hilowle, ka baxday dugsiga hoose dhexe ee maxaa la dugsiga hoose dhexe indhoolayaasha Alnuur. Maxaa la yiraahdaa, waxaana u mahad celinaa maamulkayga iyo macallimiinteeda kusoo dadaalay in aan heerkan soo gaaro oo aan wax barto, maantana aan ku biiro dugsi sare. Alxamdulilah, dugsiga sare wuu ii qaabilay. Maantana gabaygii aan halkan ka tiriyey, alxamdulilah, guulo ka mida waan gaaray oo maxay ahayd ballanqaadyo badan baa meesha ka helnay. Sidoo kale maamulkayga, macallimiinteedana marnaba ma iloobi karo, ayagana Ilaahay jannada hanagu kulmiyaan leeyahay. Sidoo kale mustaqbalkayga haddii aan ka hadlo, waxaan rajeynayaa inaan noqdo qof maxaa la yirahdaa hal abuur leh, bulshada wax kusoo kordhiyo, insha Allah waxtar leh.
Maamulaha iskuulka Al Nuur Cabdifataax Maxamed Daahir ayaa waxa uu sheegay in 42 arday oo isugu jira 28 wiil iyo 14 gabdhood ay ka qalinjebiyeen dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, kuwa oo dhammaantood aragga naafa ka ah, wuxuuna ugu baaqay inay waxbarashada halkooda kasii wadaan.
Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Maanta waxaan halkan ugu dabaaldegaynay qalin bedelashadii dugsiga indhoolayaasha Alnuur, marxalado kala duwan, ardaydaas oo guud ahaan ka qalin bedeshay dugsiga dhexe. Allah subxaana wa tacaalana uu suurtogeliyey inay aadaan dugsi sare. Runtii maanta oo taariikhdu ay ku astaysan tahay 31-ka bisha toddobaad 2019, arrintaas waxay noo tahay farxad, abshir iyo guul. Waxaa xaqiiqo ah in lasoo maray marxalado kala duwan. 2005-tii bishii Julaay 21-keedii markaan asaasaynay dugsigan, waxay ahayd arrin riya ah in arrintaa aan samayno, laakiin maanta waan taabanay, alxamdulilah, Ilaah baan ku mahadle.
Sidoo kale maamulaha iskuulka Al Nuur Cabdifataax Maxamed Daahir ayaa waxa uu ugu baaqay dadka aragga naafada ka ah ee doonayo inay waxbartaan ay diyaar u yihiin inay waxbaraan si bilaasha, taasna ay fududeysay shirkadda Hormuud. Wuxuuna ugu baaqay dadka aragga naafada ka ah inay waxbartaan.
Qofka naafada ah hadduunan cilmi lahayn, hadduuna dhaqaalo lahayn, hadduuna khibrad nololeed lahayn, way adag tahay siduu asaagiisa kale nolosha ula qaybsado. Marka dadka naafada fariintan u direen waxaa waaye guryaha ka soo baxa, waxbarta, asaagiina waxbaranay aad arkaysaan. Annaga waxaan ugu deeqaynaa qof kasta oo indhala, anuu ka faa'iidaysanaya fursadda, waxaan siinaynaa haddaan nahay Alnuur qof kasta oo indhala oo shuruudda waxbarashada soo buuxiya oo dhakhtar caddeeya indhala-aantiisa, waxbarasho free ah oo lacag la'aan ah ayaan siinaynaa. Waxaa kaloon siinaynaa qofkaas transportationkii intaan in gurigiisa loogu tago, hadduu qofkaasi Xamar degan yahay, in gurigiisa laga soo qaado, iskuulka la keeno, kadibna loogu celiyo. Hadduu gobol jiro oo qofkaasi qof gobol jiro yahay, waxaan diyaarunahay qofkaas inaan college siino oo caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo waxbarashadiisa si free ah lagu siiyo. Waxaasoo dhanna waxaa kafaalo qaaday shirkadda Hormuud.